Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga ah, quruxda badan, meel walba aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashay Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa daawashada, aada ugu mahadsantihiin videogan. Waxaan ku jiraa qolkii cilaanka, qolkii cilaankan fadhiyaa aan videogan ku duubayo, because daaqadiisa meeshaan iftiin, anaga jidkaa xignaa, daaqadiisa iftiin ah. Soo marka waxaan dhaqdhaqaayay, waxaan se sameynayay, gloves-a xiranaa ujeedi, waxaan diidayay in aan gacmaha la galo. Waxaan tootoosineynay, waxaan hahabeeneynay. Soo alcamuum, waa inaad dadka kuu shaqeynayo aadan isdhihin shaqaalo waayo, iigu ku shaqey, aa la shaqaysaa. Soo wixii adaa iskale, waa inaad sida adiga wax u rabto lagugu sameeyaa. Marka iyaga waxay leeyihin, "Maama, iska fariiso, maama, fariiso." Maba u dhalanba inaan fariista. Maxaan fariistaa? Anaa qabana, anaaba dhinacayga ka qabanayo, gloves-kayga watabo, ma fahanteen? So alcamuum, alxamdulilah, aada umahadsantihiin dhammaan taageerayaasheyda, macaamiisheyda, customerkayga, aada iyo aad meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay Casri Salon kusoo dhawaada. Waxa aan fadhiyo waa qolkii cilaanka, meel walba waa diyaar: qolkii biiba caruusiga, qolkii cilaanka, qolkii massage-ka, qolkii steam-ka, qolkii maxaa la dhahaa korka lagu dhaqaaye. Waxaasoo dhan waa diyaar. Madaxii waa diyaar, everything lagu dhaqis waa diyaar, maasha Allah. Waxaan halkan idinkugu ogeysiinayaa Islii Ushriikada Dhaadheer. Waa hadda waxaa ii muuqdo Ushriikada Dhaadheer xuduudkeeda dambe, wadada oo Muratina Road mareyso waayo guriga oo cusub oo hadda laga furay oo qudaarta aan idiin soo duubayay gurigaas waaye. First floor-ga ka degannahay, M5 ka degannahay. Suuqa qudaarta aan idiin soo duubayay oon soo gelinayay YouTube-kayga, isla buildingkaasaan degannahay. Sida kale haddaa idinkugu tilmaamane, wadadan waxay ka imaaneysaa qofkii ka yimaado magaalada oo Sudsi iyo meelahaas oo kaleeto, iyo hadday soo maraan dhinacan roundabout-ka Buwani, hadduu soo maro qofka uu Islii usoo socdo, wadada waxay aadeysaa markaas ay noqonaysaa wadada Malaangoo soo aadeyso. Soo marka intaadan junctionka joogtid, aadan u leexan Alhidaaya, ayaan ka sokeenaa. Guryaha ka sokeeyo cusub waaye. Intaada goolada Alhidaaya iyo Islii aadan gelin, baabuurta raalli ka noqda, sababtay tahay jidkaan ku duubaya videoga, jidkaa dhihinaya, daaqadaa jidka ah. Iftiinkaas yarkaahaan dartiis usoo fariista meeshaan. Marka Alhidaayo marka waa roundabout-ka. Annaga waxaa noo dhow Qaybar, Qaybar roundabout-kiisaa noo dhow, waa junctionka Qaybar ayaa noo dhow oo roundabout-ka ah. Soo marka dhinacan iyo suuqa iyo Islii haddaa ka timaadane, marka Xanaan Fashion marayso, bidixdaadaa lasoo leexanaysaa, guriga cusub waaye. Dhinacan oo Ushriikii haddaa ka timaadane, sarta cusub oo Ushriikada Dhaadheer ka dambeyso waaye. Alcamuum waa areadaas, lagama dhumaayo. Muratina Road waxa waaye aad ba loo garanayaa. Daraja ku dheganahay, guriga Daraja aan ku dheganahay, buildingka cusub oo Darajo ku dhegan waaye. Soo marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Dabaqa first floor ka degannahay, M5 ka degannahay. Ininka waxaan idin leeyahay nii soo dhaweyneynaa, ciid wanaagsan, ciiddii isku diyaarineynaa. Aada umahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Jilcisooyinkii aan marineynay, waxaa hadda aan u caawinaya waxay aad gloves-ka u xirto. Jilcisooyinkii waaye, jilcisooyinka aan marineyno. Kuwa caadigana waana laga helaa, qofkii rabo oo marsado. Kuwa caadiga oo meel walba yaalana waan marinaa, oo dadka waxay kuleeyihin timahayga kaasii taqaanaa, dadaa marsado. Dadkii qaarna jilcisooyin fiican oo organic-ga u keenay, oo shea butter iyo maxaa la dhahaa extra coconut leh oo olive ah, oo intaba ay mix isku yihiin oo hal wax aanan ahayn, laakiin number one shea butter ah, oo timahaaga maasha Allah qaleel kaaga dhigaynin, kaa goyneynin, kaa jijibineynin. Midda kaleetane timahay kuu bixinaysaa. Jilcisooyinkii timaha jaraaya haddaa ogeyd, maanta waxaa lagu keenay jilciso shea butter ah oo timaha kuu bixinayso. Marka aada ugu mahadsantihiin dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Laguma soo koobi kara meeshaan. Haddii oo waqtigii waa gabagabo, haddii aad rabto jilcisooyin iyo wax inaa mamarsato, waa inaa sii marsataa, madaxana saliid kusii shushubataa, sida maalmaha u dambeeya dambe oo ciidda aad u hagaagsatid, because madaxa marka jilciso la mariyo waxay ku fiican tahay inaan la hagaajinin 2 maalin, 3 maalin uu qofka saliid ku shubto. Madaxa waa lagaa dhaqaa jilcisada, gurigaaga iska aaday, waa fahamta soo maaha? Marka 2 maalin kadib, 3 maalin kadib aa iska hagaagsanaysaa.
Laakiin dadkeena waxay sameeyaan hagaajintay ka fikirayaane, waxay ku leeyihin hadda ii hagaaji madax, hadda la mariyo jilciso, hadda in lagu hagaajiyo xaaladaas caafimaadkaaga kuma jiro. Laakiin haddii ada aad ku qanacsan tahay, annagana waa kuu sameyneynaa. Laakiin anaga tala ahaan waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed, madaxa haddii jilciso lagu mariyo, guriga tag, saliidka buuxi, saliidka buuxi, saliidka buuxi, saliidka buuxi, soo laabo 2 maalin kadib ama 3 maalin kadib, ha lagaa dhaqo, ha lagu hagaajiyo madaxaaga. Siduu noqdo adaa ogaanaysid. Soo alcamuum, karatiinkii oo Brazil waa diyaar isagane, soo dhawaada. Brotiinkii isagana waa diyaar, collagenkii timaha waa diyaar. Soo markaa aad baa umahadsantihiin dhammaan asxaabtida qaaliga. Videogan yarkaa waxaa ugu talagalay inaan idinku ogeysiiyo in uu saaluunkii diyaar yahay, oo aan idinkugu talagalay, maxaa la dhahaa, inaad insha Allah xaruntii Islii aan isla wada shaqaysano insha Allah. Gacmo wada jiray wax ku gaaraan, waa inaan wada shaqaysanaa. Waxaan aada iyo aada ugu baaqayaa macaamiisheeda meel walba ay adduunka joogaan, salaan sare hawada idiin soo marinaya. Kuwa wadanka ila joogan waxaa idin leeyahay soo dhawaada, imaada saaluunka, soo qurxiya, ya soo kala kiciya. Team Shukri Masala, maasha Allah, gabdho badanaa waxay dhaheen: "Shukriye, waan kula shaqeyneynaa, maasha Allah, agtaada maku qadeene, customer aa haysataaye." Marka waxaa dhaha alxamdulilah, intaa haysan Ilaahi noo barakey, intaa haysan Ilaahi ha siiyo. Soo ninkii oo wux aan asaga Ilaahay ugu talagelin oo raadiyane, asagaa dhib qabo. Wixii Ilaahay kuugu talagalo waa helaysaa, calafkaaga qof kale ma cunaayo. Waxa aa haysatana waa inaa ku qanacdaa. Qofka kale wixiisa inaa fiirisa ma aha, waa inaa fiirisaa waxa kaa hooseeyo. Waxa kaa sarreeyo weligaa ha fiirinin. Dadka kaa sarreeyo ayaaba kugu mashquulsanba adiga, dhibaatada meesha ay taagantaa fiiriba. Soo marka waxaas wax wanaagsan ma ahan. In lais caawiyo, laisgarab istaago, gabdhaha la shaqaysiiyo, shaqo la geliyo. Gabdho badanoo waxaa arka dhahaayo: "Yaa kaa mas-uulahaa?" lay dhahay, "Yaa kaa damiinahaa?" lay dhahay, "Sharci ma haysataayaa?" lay dhahay. Wadanka hadda dhowleeda imid, sharcina ma haysanin oo lasoo ceyriyey. Soo meesha cilaan lagu kuu marinooya ama makeup lagu kuu marinooya, haddaa isfahmeysiin intuu ka baxay, Maxaas kaa qaata? Meeshan waa saaluune yaa. Soo alcamuum, muhiimadda waxaa waaye in la wada shaqaysto. Nin walba risaaqadiisuu cunayaa, qof walba wixii Ilaahay uu siinaayane wuu ka cunayaa meeshaan. Alxamdulilah, dad wanaagsan iyo gabdho wanaagsan buu Ilaahay siiyey, waana wada shaqeyn doonaa insha Allah. Videogii aan kusoo codsanayay gabdhaha shaqaalahana, gabdhihii dhanba waxay noqdeen gabdha aniga customer iyo waa ii gambateena eriye, oo haddaa cilaan marinaysiin oo makeup marinaysiin, maxaa mar hore iigu soo sheegi weyseen? Maasha Allah, dadkii dhan waxay noqdeen dad aniga customer ii ah oo maasha Allah maantana ila shaqeynayo. Aadaan ugu faraxsanahay. Barnaamijkii kaleetana insha Allah giftigane waan diyaarinaya insha Allah. Xoogaa jam yara iska jiro, marka insha Allah jamku naga dhamaado isku diyaariya insha Allah. Channelkana subscribe saara, comment qurux badanna noo reeba. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Saaluunkiina waa diyaar, waa imaan kartaan hadda. Meel cilaankani lagu mariyo yaa iyo meel madaxani lagu xirxiro hadda waa diyaar insha Allah. Aad aa umahadsantihiin. Intaasaa muhiime, meelaa dadkaaga aad wax ugu qaban kartaa muhiime. Waxa kale iyagaa iska dhamaanayaan, waxa kalene iyagaa iska dhamaanaya. Adduunya orod laguma gaaro. Haddaad tiraahda laazim waxaanan qabanayaa, haddayse qadarta aysan dhammaanin ma qaban kartid, wixii ma dhamayn kartid, mana qaban kartid. Marka aad baa umahadsantihiin asxaabtida qaaliga quruxda badan leh. Daawashada videogan waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Soo dhawaada. Waqtiga aad videogan daawanayso waa imaan kartaa. Nambarka meesha ku qoran iyo nambarada aan kusoo qori doono ayaad nagala soo xiriireysaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaan asxaabtida qaaliga ah. TikToka oo Casri oo saaluunka uu leeyahayna intaa idin soo saaraya insha Allah. Soo follow gareeya, meeshaasa ka wada socon doonaa. Postingka meelahaasa kusoo sameyneynaa, videoyada Casri aan kusoo posting gareyneynaa. TikTokiisa hala soo qurxiyo. Team Shukri Masala markaan dhaho halee aado meeshaas. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, subxaana qaadare. Waa mahadsantihiin. Wallaahi markii xataa keyga calaamadda gaduudneed leega saaray, wallahi daqiiqada uga qaadeen, daqiiqad aa uga qaadeen. Aada u mahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaligaa quruxda badan leh. Waana idin salaamayaa, waana idin jeclahay. Ilaahay ha idin barakeeyo. TikToka aan meesha idin soo saarayo waa kii saaluunka. Hala kala kiciyo, follow hala soo dhaho, kor ha loo soo qaado insha Allah. Ininka ayaa maanta wax ka dhigi karo, korna u qaadi karo. Waa mahadsantihiin. Aniga mar walba jisaar ma ihi, ininka unbaa wax idinku ahay.
Maanta meeshaan joogana idinka idinku soo gaaray. Stillna waa kana, idinka unbaa idin leeyahay waxaan sameeya, waxaan sameeya, waxaan sameeya. Soo marka waxaa waaye aada umahadsantihiin dhammaan asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. TikTokgaasne, please and please, waxaan kaa codsanayaa haddii videogan aad booqato, Casri Salon iisoo follow garay insha Allah. Intaas unbaad ku qoraysaa TikToka, asagaaba kuu soo baxaayabo. Casri Salonna loogadeena saaran. Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaan. Fiidiyoyada dib u raac, fiidiyoyaal cusubaa rabnaa inaan soo gelino oon diyaarinay oon ugu talagalnay iidda inaan post gareyno. Waxaa kaleeto diyaar naga ah dhar wada cusub ayaan keenay oo aroosyada aan ugu talagalay, laakiin yaa lagu bilaabi doonaa? Ilaahay unbaa og. Yaa saaluunka maadaamuu cusub yahay, dharkina way cusub yihiin, because annaga saaluunka Bagland dhar iyo aroos laguma kireyneynin. Qaybtan hadda Isliyaan u sameynay dharkii wixii dhanoo lasoo gadoo cusub. Yaa lagu bilaabi doonaa? Ninka Ilaahay u qadaro ayaa lagu bilaabayaa. Haddaa aroos tahayna, insha Allah, si hagar la-aan ah, si hagar la-aan ah oo waxaan ku dhahay qiimo iyo sharaf iyo xishmad ku dheehan tahay ayaan insha Allah ku wanaajinaynaa ama aan kuu qurxinaynaa. Taashash cusub ayaa nooga imaadeen UK. Wallaahi weli kama soo qaadin cargoyga. Yaa lagu bilaabi doonaa? Taashashkaas cusub oo laga keenay Ingiriiska aan weli kasoo qaadin cargoyga xataa, yaa lagu bilaabi doonaa? Qofkii Ilaahay u qadaro, qofkii Ilaahay u qadaro. Taashash miya waaliya? Alxamdulilah, ninka Ilaahay uu calaf u geliyaa lagu bilaabi doonaa. Annagana wixii Ilaahay naga siiyaan ka qaadan doonaa. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaa inoo ballanay Jannatul Firdows. Waxaa idinkaga sii tagaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.